Markii uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa riday, waa aarsata, adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin. Meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa nin gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo, mana noolaan karo. Riyalyaa laga hadlaa, adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiranta. Ninka saa u disha noo sheeg maxaa ku dhifata?
Adeer, ninkan ani Dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda, ninka gacan dhan baa asagana baabaa, soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan. Xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadayna uga go'day, shirkadaa goosatay. Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waxaa markaasaan ku hooyay, ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aa farta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
Xagoo ka shaqeeya? Ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada. Ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay. Biil bisha meeqaa cunuga lagugu siiyaa?
Haa, Shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin ani dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daaweysu dagaalkan ka dhacay waa kaas, adeer Daahir, oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan?
Ani adeer, horta bishii marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Biilka bisha meeqaa kugu filan? Okay, arrinta marka ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u dirno mar kale?
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxeexano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa. Inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan, isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira tuhun.
Hadda keen nambarkiisa.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen nambarka adeerkaa keen. Arrinta baarisaan gelinaya, Cabdullaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa. Haddii aad dhaawac soo gaaray, wixii yar kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa.
Hadda waa la hadlay hoggaanka booliiska, la hadlay gobolka.
Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Marka arrinta si cadaalad oo dhexdhexaada wax lidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofkii qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow.
Haa.
Horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye.
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Ee aniga ma hadlaa mayada?
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro. Hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer, ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa. Cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer, $70 waxba ma goyso. Cunugii dharuu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
May, wixii cunug ku saabsan annaga xalisan kartaa, taas wax weyn maaye.
Welibana Baryo Baryo.
Kan dhiiggaada ka hadal. Cunuga nin diblaa weeye, cunugu lacag la'aan ku dhici mayse.
Wayba ku dhacday oo baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidiyo waa ka hayaa inankiisa yar qalala Daahir, wallahi haddaa kuusoo dira adaa naxaysidba.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaada lacagtaas haddii mala cunuga anaa meel kaga saaraye.
Inankaa yar buu daaweysan waaye. Abti muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidiyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay.
Mudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay, Cabdullaahi?
Waxaan kuugu yimaadayna inaad cadaalad ii samayso.
Horta ayada adeerkii sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag?
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa, suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey, muxuu ahay dhe weydii. Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro intuu
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan. Bartaas waa adeer iiga noqday, waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya. Ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la wareysta dheh. Siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Okay, nambarka suldaanka soo dir, nambarka suldaanka soo dir. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta? Booliiska maa u daynaaye maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay.
Waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha. Saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad. Adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay. Saldhigga markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xalliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxa uu dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayna waa tagnay wuu ninkaan.
Nootaayaa la tagay.
Adeer, warqadaha keen ku dhe adeer. Daahir, meesha caddaynaa la kala qortay, ma og tahay? Ani warka ma hayo, Ilaaha ila og.
Waayo.
Wax aan ka qabana ma laha. Intaad ka qaadid warqadaha keen ku dhe.
Daahirow.
Haa.
Anigana $350 ilkaha lagu geliyey waxaan ahayn haddii ay igu soo baxaan anaa khaladka iskale.
Haa.
Warqadda xataa waa kuu soo diraa cisbitaalka.
Hay waay, anaa soo Cabdullaahi. Hay, anaa soo wacahay nambarka suldaankeen.
Xaggan kuugu soo qoraa?
Soo soy meesha au dirtay kii hore.
Haye. Lambarka.
Daahir, kiiskan waa fudud yahay, sartii uu dhamay. Gabadha xaqeeda u baahan tahay keliya.
Horta hal xabaa ii sheega, ani inta arka anuu samayn maayo eex iyo qabyaalad. Ilaah baan ku dhaartay, qofka gabadhaasi afkeeda soo uu egyahay arkay sida afkeeda loo burburiyey, in jinni ku tunta oo qabta afkeeda, dhiigga ka socda fururyaheeda, ilkaheeda say u baaba'een, haddaa aragto qalbigaa ku rogmayo. Ani gabdhaha ma ogole, ani inta badan gabdhaha ma ogole saas in la yeelo, gabar ma ogole saas in loo
Maasha Allah, two side story. Wiilkana wadnaha duray, wadnaha iisoo dirdhay fiidiyoodiisa.
Wiilkiina hadduu soo diraya wax oo dhan.
Gacanaa barlaati noqoto dhaawaan dhax walaa anoo naxsanaa qosladana.
Laakiin odaga suldaanka habara waa laga yaabaa inuu lacag qaatay.
Macquul adeerkeed inuu lacagta qaato saxiixa.
Ayadaana geysay marka hore meesha, ayadaana geysatay.
Laakiin waxay dhahday markaa ninka wax ku dhufanaya maraa isdifaacaya eed.
War naagtan waa naag lafteeda qamarjiyo, waa inaa aarsatay.
Waa isbaabiyeen, labadooda waa isbaabiyeen.
Haa, nin diblaa waxa wadnaha duleeliye ma sahlana, dibla sahlan wadnaha kuma duleelo.
Gacanna korontada ka maqan oo dhaa wallah waa naxa, wallahi billaah. Wallahi familkan waa isdileen wallahi. Nin dilka waxaa maqli jiray jacaylka kusii zaa'iday, maxaa qaldan?
Yaa.
Labadooda waa isbaabi'een. Wallahi waxba iskuma reeban, wallahi billaah. Walay igu jibi soo dha adkaatay oo fogaatay. Wariyaa ilaahay yaqa. Wallahi dilka jacaylka ku zaa'idaa maqli jiraa.
Igu jabisay iyo wadnaha ay xanuunay ma taale, gabadhan waa dilantahay, raggan xaqooda ha looga soo qaato oo looga soo dhiciyo.
Midda uu jacaylka ku siyaadaayo.
Diibaan waxaan uga shakiyaba ninkan oo ina adeernimada usoo u keensatay oo qaraabada u keensatay inuu lacag ku qaato gabadhan dhiiggeed dhan gatay. Waa in lasoo xiraa.
Tan uu jacaylka ku siyaadaya, ilaaha runtii uu jecele.
Dilka kee waa? Waxaa iska
Dilkaas ma aha kan oo ilkaha saas laga dhiga ma aha, jacaylka kuma siyaadayo, run aan ka sheegno.
Dilka jacayl ku zaa'ida kee waa?
Yaa.
Dil waa dilay, dilka jacayl ku zaa'ida kee waa?
Kan too much waay.
Daahiro, may maqlaysaa aniga?
Haa.
Ninka oo gabadhan dhibaatada u geystay wuxuu qabaa taliyaha saldhigga Yaaqshiid eedadiis rumay qabaa. Kowdhe afaara qabiil ahaan baa gabadhan saldhigga ninka xidhan looga sii daaya, ma garatay? Sheekadan inanta yar inan dad weyday oo tal weyday weeyaan, adeer.
Kow.
Haa, saldhigga Yaaqshiid, taliya ku-xigeenka saldhigga Yaaqshiid eedadiis ruma buu ninkani Haa, uu qabaa ninkan.
Xaawo Cali Cilmi.
Meesha waa laysku qaraaba kiilaan kuuri, maxaa kugu dhacay? Waryaa, ninkii dhiig lagu dareemayaa baan kuuri, maxaa dhacay? Hay, ninkii dhiig lagu dareemayaa baan kuuri. Inanta yar intii saldhigga la geeyey oo warqad loo gooyey oo saldhigga warqadii looga soo gooyey, 2 cisho ay guriga dhex joogtaan kuuri. Gabadh xawaadlaha gurigeeda ay dhex joogtay oo Boondheere ku yaalla baan kuuri.
Xamdi soo qabadhay.
Haa, oy gurigeeda dhex taagneed oo saan intaan garaacay baan ku uri, naa inanta yar maa la waaye, wax xataa lacag u ururiyo iskugu dardaro isbitaalada geeya.
Haye.
In adeer waxaa macquula adeerkii wuxuu saasiya, macquula adeerkii la keeno waa.
Annaga waxaan ku qanacnaa in adeerka la keeno oo wiilka gabadha dhibaatada u geysta laysku keeno. Oo odaygu wuxuu yidhi, aniga odaygu intaanu garaacnay annagoo shan dumara ah, wuxuu nagu yidhi aniga waa la iga dhuuntay oo raggi way iiga baasbaxeen arrinkii, inaanu bannaanka ku xalilaananu doonaynay. Bal haddada
Haye.
Marka annaga odaygana ha la waco, wiilkana ha la waco. Marka qofka dhibaatadu la socoto waa la ogaanaya. Ma been baa, Daahira wadeer?
Waa maya.
Ha la ogaado gabadha yar tol iyo waxaan ku uri wax garab qabtay laadahay. Ilaaha nafta Maxamed geliyaan ku dhaartay, tiiyoo isgubaysa oo intay baasiin isku bilbishay, waxaan ku uri qol keligeed dhexda ku xidhan oo fikiraysa oo ilmihii laga kala qaatay oo iyada dhanba dawaqsan. Ah, wallaahi wiil hooyadiis, isagu hooyadiis Isaaq tahay, isaguna Abgaala u gurmado guriga ay qolkii deganeed ka sheekee.
Haye.
De waa jaarkii iyo deriskii iyo cid walba waa markhaati.
Weyney gabadha Daahira weyney.
Sheekadan waa markhaati marag madoonta weeyaan, way iska caddahay.
Daahiro, gabadha weyney.
Ya. Okay, Odagaan wace.
Kursigeeda soo dhiga, soo fadhiisa adiga. Odayga hala waco, lambarkooda WhatsAppka hadda layniigu soo diray, soo lambarkeeda hanis lambarkeeda lagu soo diray. Hala waco odayga, hala wareysto, hala xog ogaado. Adeer Daahir, waxaan kaa codsanayaa inaad odayga garaacdid lambarkiisa ood xog ogaatid oo tiraahdid gabadhan kiiskeedii iyo maxkamadeedii iyo adduunkeedii iyo warkeedii dee xaguu ku dambeeyey? Naagilka laga daadiyo $300 la siiyo, halkay joogtaa? Noloshaas laysku abiyuusaya halkay taala, adeer Daahir? Hooyadee tii oo ooynayso, qaylinayso, barooranaysa bay tiri: "Tol iyo Isaaq iyo qaraaba haddaad tihiin, lacagta tigidhka iigu soo aruuriya inantayda." Waxay tiri: "Anuunbaa ka naxaya ee ka dudublana ilmihiisa siiya, ka xawaadlana ilmihiisa hala siiyo, ee gabadhaas diyuuradda Ilaahay dartiisa laygu soo saaray intii gabadhayda layga dili lahaa." Way joogtaa hooyadeed, way nooshahay, hadda may dhimanatay, wax walbana way ogtahay islaanta weyn.
Adigu Isaaq ayaa ka tahay?
Waa la wacayaa maamada.
Adiga Isaaq ayaa ka tahay?
Anigu naag Isaaqo Habra walaan. Anigu Habra walbaana Sacad Muuse.
Habara ayaa ka tahay? Sacad Muuse ayaa ka tahay?
Jibra Abukar.
Ma wax badanaa joogtaa Muqdisho?
Aniga 8 sanaan Muqdisho joogaayoon deganahay.
Xaggee lagaa soo aroosay?
Hargeysaa laiga soo guursaday.
Ha. Ninku qabiyuu yahay. Salaamu calaykum Suldaan.
Aniga ashraaf baa imigay qabta, wiil Abgaalana waan haystaa.
Suldaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daar Cala soo wey.
Yaa adeer.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, suldaankii Sabciin Samaaday, ii waran.
Waa fiicanaa Suldaan, waxaa ila joogta gabadh leedahay Hibo Abshir Ibraahim, ma taqaanaa Sacad Muuse?
Hiba Abshir Ibraahim waa naqaanaa.
Hibo Abshir Ibraahim baa waxay tiri waxa ay dilay nin Dudublaah leeyahay Cabdulaahi Awil Cali oo ilkaha iga riday, fiideo way soo dirtay.
Waa run.
Dabeetna ninkii baan garaacoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi arrinkaasi maxkamad baan aadnay Yaaqshiid, suldaankeedii baa yimid, warqadaan kala qorannay, waana la kala dawoobay, hawshaasna way dhammaatay.
Been buu kuu sheegay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Haye.
Gabadhu iyo dhaawacan.
Horta adigu ma waa ku soo wacaye, ma inaan si bareefada kula hadlaa rabtaa mise gabadha qolkayga oo TikTok ee saaradda maxkamadda inaad public ku sheegtaa rabtaa warka aad sheegayso?
Maya, haddaan doono public waa ku sheegi karaa.
Haye, sii daa, haye, haye, ha lagu dhegeystay, haye, 10, 8,000 oo qof baa ku dhegeysanaysa, haye.
Ninkaasi gabadha wuu dilay.
Kow.
Nin ay hore isu qabi jireen oo ilmo u dhashay buu ahaa oo ay kala tageen oo dabadi nin guursaday oo ay ilmo kale u dhashay. Adoo calaa kulli xaal waxay isugu yimaadeen garan maaye, wuu dilay oo gacan buu saaray.
Kow.
Waxa saddexdiina way ka dhaceen, saddexna way dhaqaaqeen.
Waaya.
Gacan dhaawac buu ka gaadhsiiyey, ciridka iyo bismo oo dhan dhaawac baa ka gaadhay.
Waaya, waa arka videoga.
Kadib isagii waa la soo xidhay, odayaashiisii aabihii ka mid yahay iyo nabadoonkoodii baanu isu nimi.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen waxan waa dhaceen, gabadha aan dawaysanno, ilkahana aan u gelinno, marka ay bogsatona xuquuqdeeda aan isaga nimaadno.
Waaya.
Waxna maanaan kala qorane, heshiis afa buu ahaa.
Waaya.
Kadib anuu waa ku aaminay, aduu gabadhii way daweeyeen, ilka yarana way u geliyeen. Xilligii ay xaajada inaanu isaga nimaadno aanu ka badansanayn, isaga iyo nabadoonkoodii iyo aabihii midna wuu iga qaban waayay telefoonka, xidhiidhkaa lay jaray.
Waaya, cajiib.
Lambaradaydana block baa la iska saaray.
Waaya, cajiib.
Markaa arrinku saasuu u dhacay, gabadhaas way dulman tahay. Ana nimankaa garowshiyo waa uga waayey xaqoodii. Waxa weeyaan heshiiskii hore ee afka ahaa ee nala galeenna may dhammaystirin.
Waaya.
Saldhigga Yaaqsi dhexdiisay ahayd, may dhammaystirin.
Waaya.
Arrinku halkaasuu marayaa, Daahirow.
Waayahay, marka arrinta waxaa la rabaa halkaas inaad ka ambaqaadaan. Haddaa idiinku Soomaalinimo ku heshii weyseen, gabadha cadaaladdan u gudbinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa. Waxa weeyaan wax dhinaca cadaaladda garab ku siiya gabadha haddaan helo, anna diyaar baan u ahay wixii igaga xidhan, aad baan ugu faraxsanaan lahaa.
Waaya, intaasaan raba inaan kaa xaqiijiyo. Waa masan Suldaan, waa masanta. Asalaamu calaykum.
Allah ku sharfo, waa dulman tahay gabadhaas, xuquuqdeedu waa maqan tahay. Haddaad u hiilin karto, Allah ku sharfaniyo.
Thank you, thank you. Haye, asalaamu calaykum. Soomaaliga waa maqlaysin, gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan. Haddaana annaga u qaylin, haddaana annaga haddaana u dagaalamin gabdhaha Soomaaliyeed, cidda u dagaalamaya keena. Haddaan hadda wiilkaas adeer ku ah aan u hiiliyo oo qabyaalad u hiiliyo, bal ka sheekeeya inaad ku dhaarshay dulmiga aad dadka Soomaali
Gabadha weyne marka jawaabta gabadha see sheegta la uu sheega le intii gabadha tiri uu dhahay.
Bal fiiriya, ilaah idinku dhaarshay dadka Soomaaliyeedow.
Bal asagana suu ugu qoqoslay ugu jeejeesay ciila iga qabta walaahi Daahira walaahi.
Dhibaatada gabdhaha ay qabaan hadda waxaa laga yaabaa caawa ninkaas reerkiisu inay soo wada saartaan justice for hebel hebel, loo bannaan baxo, la yidhaah Daahir Calasow fuustoo waday, reerkeennuu ku waday, halkaasay war ka bilaabayaanba. Waa kaa adeer ku ahay, fiiri. Hadduu Isaaq ahaan lahaa, Isaaqo dhacaa waa soo bannaan bixi lahaayeen. Ha, Daahir Calasow fuustoo nagu wadaa. Waxay ka dhigan tahay in codka gabdhaha Soomaali la baabi'iyo, gabdhihii qaati bilaahi laga taagan yahay, gabdhihii waxaa la leeyahay maxkamadda iska xaadiraya. Maxkamadda ragga waa dhibsadeen, runa ii sheega, ragga maxkamaddaanu waa dhibsadeen, halla xiradaas ku hayaan. Waxay leeyihin Daahir waa tuug, 30% oo raadsadaa, fuustoo soo riixa, meel kasta eedayn. Anoo ma gabadhaan aqaanaa hadda Isaaqa.
Daaro ninkii yahay, asaga ninkii yahay.
Ninku waa adeerkeen, waa nin Maxamuud Hiraabo Dudublaa. Ani hadda ma gabadhaan aqaanaa.
Daahiro.
Wallahi waa
Daahiro, odaga maxaa u weydiin weyda ninka majuga jugmaa gaartay isaga wax muu sheegtay? Maxaa u dhihi weyda?
Waa weydiin karaa.
Weydii, because isaga wuxuu yidhi waa la idila soomaa.
One minute.
War wiil gabar, Daaro, gabar baa always dilanayo. Nin maxaa gaarayo?
Daahiro, waxaa kaloo weydiisaa ilaa heer maxkamad ma la isla gaar, weydii.
Caaqil Cabdullaahi tan waa ayaa.
Ah, ilaa heer maxkamad ma la isla gaaray? Maxkamad maxay ku xalisay? Ma la xiray?
Caaqil Cabdullaahi wuxuu dhahay, wuxuu wiilka dhahay, aniga wadnaha i duleelo oo gacan baa barlesi noqotay oo si xun bay ii dishay gabadha.
Yara baxoo soo noqonaya waan kugu dhiibaya.
Gabdhuhu ilmihii la rafaadsan yihiin, fiiriya. Wediga ragow banaanbaxayo aniga i eedaynaye, gabar ilma laga dhalay oo ilmihii ay waday caawa u dhaqtar intay xanuunsan dhaqtar geysa, lacag laga rabo, lacagna inay hayn, hooyadii aabbaheedna aan ag joogin, cid ay ku oysana aqoon, ninkii ilmaha ka dhalana uu leeyahay aniha isoo wicin telefoonkayga, maxay samaynay? Bal ifahansiiyo. Gabar afartii ilkood, lixdii ilkood ugu horreysay laga riday, cid ay u dacwootana aan lahayn, ninkuna uu ka lacag badan yahay, maxay samayn kartaa gabadhii? Fahansiiyo. Mar la kubsaday, qabiilkeeduna in la kubsadaa inay sheegtay ceebay u arkaan, haddaysan gabadhu ooyin oysan bannaanka u soo bixin, maxay samaynay? Fahamsiiyo. Haye, haye, haddaad wax kasta oo gabar Soomaali lagu sameey tiraa waa fuusto, qof kastoo la dulmiyo waa fuusto. Haye.
Daaro, maxkamadda qofna loo joojin maayo maxkamadda waa shaqaynaysa.
Maya, maya, aniga maxkamadda kama wado dulmiga, macnaha gabdhaha Soomaaliya laga gelan ka hadlaa.
Ah, waa dulmi weyn.
Maxkamadda ayagu ma maamulaan, laakiin dulmiga laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Ya ah, dulmi Daaro, waa dulmi weyn.
Micnaha maaha inaa maalin walba gabdhahayna horteena lagu dhibaateeyo oo la dhaho haa, naagtan maxay la ooyne, maxay qabiilka u ceebayne, maxay kufsiga u sheegay, qol ka soo furtaan.
Dulmi aad iyo aad u weyn.
Ma waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed u hiilisaan. Haddaa rabta inaad maxkamadda lagu keenin, waa inaad gabadha Soomaaliyeed waxba ka sheegin, waa inaad dhibaatayn, waa inaad xaqeeda siiso. Kufsi cidna ceeb kuma aha. Haddaa gabar kufsito lagu sheega.
Dilku cidna ceeb kuma aha gabadha.
Waa ku salaamaya Booska
Haddaad gabadha disho, haddaad gabadha disho, maxkamadda lagu keena, lagu sheega.
Haye.
Way war gabdhahan haddii dadkii fiiri dadkeedii iyo ehelkeedii hadday cadaalad u raadin lahaayeen, meeshan ma timaadeen. Dhibka jira waxaa weeye gabdhihii xataa kuwii baxshay iyo dadkii bixiyey dabageli mayaan ninkii la siiyey. Hadday dabageli lahaayeen oo ay maaragtay ay la xisaabtami lahaayeen, qofka halkan ma imaadeen mogta.
Haa.
Meeshan kasoo doonaya. Hadduu ogsoon yahay, ha hadduu ogsoon yahay in xal uu helayo gabadhan masaakiinta ahi oo ilmaha lagu dayacay oo dhibaataysan, hadday ogsoon tahay reerkeedii iyo walaalkeed ama aabeed hadduu cadaalad u raadinayo oo ninkii la dabagelayo, maxaa kasoo doonaysaa maxkamadda?
Muxuu kasoo doonaya meeshan?
Waxba kama soo doonayso.
New Rabsho mi maqlay taliya?
Si fiican.
New maxkamadan darteed guryo badan ku dhisan badaa furta maxkamadda ku yaal isdhow la isku cabsiinayo.
Daahir, dadka suldaan ku celiyay ku dhaheen, waxay rabaan inay ogaadaan beentiis.
Familkii laba habeen kala xanaaqa maxkamadda aadaya.
Bay gabadha way dishay ninkan horta run marka hadlaa way dishay, laakiin goormay dishay? Layd bay dishay.
Naagta xoog weyneyda ayada naftarkeedii baaba qof bahalkii kale aba.
Hadda waa qof ay irkii tubtee. Ma ii soo diraa videogeed? Ma ii soo diraa aragtida?
Dairo noo soo dir, ii soo dir bal, ii soo dir bal fiiriye.
Noo soo dir, noo soo dir.
Laakiin Dairo gabadhan, laakiin gabadhan lixdii ilkoo laga daadiyey ciyaar ciyaar maaha.
Qalbigaa ku jabaya video daahir.
Maxaa nin beerka duleelay hirfaha u laabtay, maxaa dhacay ninka?
Mayde laakiin mayde lixda ka war lixda.
Ninkii waaba dishay, ninkii dishay.
Fiiri Ninka waxay dishay, fiiri, markii ilkaha ka daateen xanuunkii qabto dhalay jabsato beed.
Haa.
Dhala agtaa lay jabsato, wadnay ku dhufatay. Wadnaha dhinaciisa.
Waa markuu dhibka gaaray, ka hor maaha.
Haa, mayba dhibka markuu gaar dhaawac jugta intay ku socoto ah dabcan saa isleeyahay.
Naa kaa waaweyn, naa kaa weyn laskuma taabtaabto. Naagta hadday markaa weynta kaa xag weynta.
Gacana barlaatay ka dhigto waa adagta qoftan wala. Gacanaan dhaqaaqayna
Inay ka weyntaasay ku ogaataa.
Waaba ka weynta ma naagta ninka dishay way uga weynaan weyna naagta waaba dishay.
Videoga waxaa soo geliyey snapkaygaa soo geliyey, kasoo daawo. Queen Soy Soy isku dhegan 12 haddaad haysan halkaasi kasoo daawo.
Daahir, ii soo dir.
Magacaygaa siduu u qoran yahay oo isku dhegan waaye.
War gabadha aawo baafinta rabta aawo, gabadha baafinta rabta aawo. War wax ubax soo tuura bal.
Hal mar hal mar booska isii, hal mar booska isii.
Ay ku socon queen.
Magacaygan oo Queen siduu iskugu dhegan yahay, isku dhegan yahay 12 raaci kasoo daawo. Heesta soo saaraa kaaga daranba. Inaa lilah, muxuu ninaan dhaqashada aqoon muxuu dumarku dhedheelmee miyaa wax saas ah hooshiina wata war.
Gabadha wixii lagu sheegay soo qor. Gabadha wixii lagu sheegay, waxaan kuu sheegay soo qor. Lambarkii aan kuu diray soo qor. Halku soo qabtay baafintaade. Waa jaanis ka faa'iidaysan.
Wallahi billahi gabdhaha masaakiinta wallahi waa ka naxay aniga niyo. Intaa waa la dabandaabyeynayaa.
20 daqiiqo kadib waa ka kacayaa kombyuutarka 20 daqiiqo qofkii baafin rabtaa lasoo qabto saan baafinta ku qoro.
Dairo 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 baafin please, waa ku baryaa, one second.
Haya
Wareedha Yusuf boos
War
20 daqiiqo
Daar Calisow, hal mar Yusuf Daar Calisow, ma maqlaysaa?
soo qor. War soo qor xisaabta soo qor.
Daarow.
Ku soco, ku soco.
Yow, kiisaskii baafinka ee oo ahaa haysay Ramadaankii, maxaa laba kiis baa raba inaan ku weydiiye, ma diyaarsan yihiin?
Kiisaska baafinta waxaa weeye markaan wadaca bacdal wadac.
Bacdal wadaca, okay, haye.
Xalaan bashaaciyaba.